Kulan gaar ah oo qasriga looga arrimiyo waddankani Kenya ay ku yeesheen madaxweynaha waddanka William Ruto iyo hogaamiyayaasha ismaamulada Waqooyi Bari Kenya oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada laga soo doortay Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha adag ee ka jira Waqooyi Bari Kenya, sida horumar la'aanta kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca biyaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo beeraha, iyadoo madaxweynaha Kenya iyo xildhibaanada ay dood adag ka yeesheen caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in horumar ay gaaraan dadka Waqooyi Bari Kenya dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha si lamida gobolada kale ee Kenya. Madaxweynaha Kenya qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebooka ayuu sheegay in uu diyaar u yahay in la dhaqangeliyo barnaamijyo wax ka qabanaya arrimaha dhaqan dhaqaale ee gobolka. Ruto ayaa sheegay in barnaamijyadan lagula tacaali doono caqabadaha dhinaca horumarka iyo ammaanka ee Waqooyi Bari Kenya ka taagan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin in weji ka bedelan wejiga hadda lagu yaqaano Waqooyi Bari Kenya, ismaamulada Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Marsabit iyo Isiolo la keeno, islamarkaana ay uga horeeyaan dhinaca wadooyinka oo dhibaato badan ay ka jirto, ammaanka oo kooxda Al-Shabaab mararka qaar ay weeraro ka geystaan qaybo ka mid ah ismaamuladan, iyo weliba arrimaha biyaha, caafimaadka iyo adeegyada kale ee la midka ah. Madaxweynaha Kenya ayaa ku ammaanay xildhibaanada kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya, iyagoo xisbiyo kala duwan ku jira, haddana inaysan ku dhex hafan siyaasadaha isdiidan ee mararka qaar saameynta ku yeesha dowladda dhexe ee Kenya, isaga oo uga mahad celiyey sida ay mar walba ugu taagan yihiin ilaalinta dowladnimada waddankan. Waqooyi Bari Kenya dhibaatooyin xooggan ayaa ka jira marka lala barbardhigo gobolada kale ee waddankan, waxaana ugu waaweyn kaabayaasha dhaqaalaha oo aan wax horumara laga sameynin, islamarkaana caqabad xooggan leh, iyadoo dhowaanahan ay soo kordhayeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo mararka qaar ay gobolka Waqooyi Bari ka geystaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, inkastoo dowladda Kenya ciidamo dheeraada ay geysay gobolka si looga hortago weerarada kooxdaasi mararka qaar ka imaan kara. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.